Marka meel gooniyaa ku dejinayaa. Okay, mata.
Waa hadda xataa meesha jawaabta caadiya ku ah micnaha.
Maya, meel adiga aan meesha joogta ka fogeyn oo gooniya ya aan ku dejinaya for your security intaa ka dhoofi.
Sax.
Waxaa la yidhi in la is aamino waa fiican tahay, laakiin inaan la is aaminin aa kasi fiican.
Inta ma.
Ma fahmi? Okay.
Sax.
Maanta waxaan ku wacay rabo inaan kaala sheekaysto. Waxaan rabaa inaan kaala sheekaysto maanta sheekada aabbaha ka maqashay. Iga sheekay iyo hooyada. Arrinta kale iga dhaaf.
Yah.
Aabbaha maxaa story ka maqashay? Story maqashay, aabbaha maxaa ka maqashay?
Wax badanaa ka ogaa jirta aa ka maqasho bismaa, laakiin waxa waaye xoogaa private waa.
Okay, aabbaha in Canada laga tarxiilay moogta? Ma maqashay?
Tarxiil ah?
Ha, in laga masaafuriyo Canada, uu soo geli karin.
May.
Ya?
May.
Aabbaha maxaa ku maqashay? Ma inuu Canadian yaa ku maqashay, ma inuu American yaa ku maqashay, mise inuu dalkaasi ka haysta sharciga ku maqashay?
Black American waaye. Xoogaa waxa waaye gangsterna iska ahaa, so America baxsadka ahaa.
Sax wa.
Saasuu Canada u imaaday.
Hooyada inuu dilo ma maqasho oo la xiray? Ya?
Been waxaas.
Ama faylkiisa aan kaa tusaynaa oo ku jiraba internetka aan kusoo daawacaynaa.
Waxaas been waaye, waa lagu diray waxaas, waa wax la diyaariye waaye.
Laakiin waa la xiray aabbaha, muddo xiray. However,
Waa la xiray, beentaada maaha, laakiin waa lagu diraa ku dhan fahmaysa.
Ku jira aabbaha.
Yah.
Aniga ma og mogta wuxuu sameeyey.
Sax.
Laakiin waddanka dowladda le soo maa?
Sax.
Ya, ayaga ama run ha loo diiwaangeliyo, familka ha u diiwaangeliyaano ama been ha u diiwaangeliyaano, laakiin in aabbaha loo diiwaangeliyo in hooyadaa dilay oo ku jira websiteka dowladda detailkiisa.
Waa ogaa, laakiin been waay. Si fiican aa ogaataa, laakiin been waay.
Adi laakiin markaa ila hadlaysay maalin hore waxaa saa ka dhigtay inaan aabihiiba ka warqabin meeluu jiro iyo wuxuu yahay iyo kayfa kashaf kashaafan, warna aan ka hayn, wacaadna aan ka hayn, wuxuu yahan aan aqoon inuu dhintay loo sheego kale asaa ka dhigtay, adoo ogan aabbaha wuxuu sameeyey iyo macnaha waxa ama lagu dacweeyey ama kiiska waxa dhex maray, adoo og waa isu ka dabaalisa. Maxay dhacay? Maxaa sababta? Waxay ahayd fahansi.
Waxaas laguma xirin kuley.
Maya, adi maxaa isu ka
Waxaas in lagu xirin, waxaas in lagu xirna ku haya oo maaragtay yani gaangistirnimo iyo shuqul kale lagu xir iyo dil iyo.
Okay, adi ma akhrisay kiiskiisa? Ma akhrisay weli? Inta la soo degtay ma akhrisay faylkiisa?
Yo Daahiro, waaba kuu sheegaa ku dhahay aniga aabaheyga aawe dadkaa markaa dhaho waa kuu sheegay siday dhihi jireen oo inay dhihi jireen maaragtay wicilaa tahay, aab maa leedahay, hooyadaa weydii maanta. Hooyaday si kasta wax ugu sheegtay ninkan way isguursadeen, diin xalaala isku qabnaaya dhahde, ninay u tilmaantay ee dhahda niyo ninkaasa i qabo, ninkaasaan kee meheriye, ninkaan muslim waay, yaa ka rabahe, cid ka rabta ma laha, maanta. Marka ninka wuu soo muslimay, way guursatay, ma lagu fuquuqi karo, mafahanti?
Ayada muslimsan laakiin.
Yah, laakiin waxaa Sida yah.
Hooyadaha. Hooyadaha muslimsan, mashaakil geysa la yaqaanaa xitaa oo ku muslimay.
Okay, maahanow. Abti waxay dhaheen yacni sidee ma aragtay hadda calaashaan ani magacayga way iga qariyeen kow, hagartooda fiiriya. Ani ilmahayga, ilmaha maaragtay adeerkii oo dhala hadda, ilmaha adeerkii oo dhala Soomaaliya joogo Aabaheyga labaad eh. Ilmaha asaa dhal ma taamis ma aha. Ilmahaas maanta magac abtirka hooyadood ma wata, aabahooda ma wataan. Hadaa ku dhaha ka war. Awowga hooyadooday wataan abtirkaas, abtirka noocaasay wataan. Maxaa loogu yeelaa ninkaa abtirkiisa in la siinin sidoo yacni waddanka oo ku imaanin, fahmusaa? Wix yacni marka gaaladaas xataa ilmaha kale wecele ugu dhigeen oo magacyadooday siiyeen, ma fahante? Sharciyada hadda waa si ogaa kartaa. Waana ogtaabo abtirkooda ee ilmahaas wataan see ku wada karaan? Aabbahay leeyihiin, aabbahooda noole wuu joogaaye, see ku wada karaan? Marka hooyadeeda saddex ninay soo martay, saddexda ninna waa waxa waaye waa loo diidaa, ma fahanta? Yah, oo hal lagu qaato ma laha, mar walba saanay u dhibaayeen.
Sheekada oo aabbaha awowaha oo hooyada dhalay taariikhdiisa ma haysaa inuu qof caan ahaa?
Caan inuu ahaa oga.
Inuu nin dhan oo dowladda Siyaad Barre meel weyn haysta ahay, ma maqashay?
Ah.
Ya, waa ogtahay, waa laga sheekay qisadii, soo ma?
Ah.
Okay. Waaya marka hadda caawa kama dambays waxaan fiirinayaa meesha aan ku gey lahaa. Meel waxaan rabaa ninkaan uu kaaga warqabaayo, Abudujaar kaaga warqabaayo, laakiin meel iska safe ah oo guri fiican oo farta lagu taabanayo oo cunto fiican lagu karinayo oo dhakhtar lagu geynayo, intaasaan rabaa inaan ka shaqeyno. Marka qolaan la tashanayaa, markaan qola soo tashado waa kula soo xiriiraa berita kama dambays. Shaqaadin wadaa maalinta hore ka shaqeeya, ka shaqeeya, ka shaqeeya, waxaan isku xiraa hawshaadaan hagaajinayaa. Marka fasaxa lagu wada jiray Kanada dhan fasaxa lagu jiray, waa ogta soma, Christmas ay ahayd.
Sax.
Haddana Happy New Year soo galay. Marka waxbaan isku xirxiraa oo kala soo hadlaa, taleefankaa kaa soo wacaya. Waa mahadsanta, waa noo xiran yahay shirka.
Waa noo xirnaanaya. Aabe intay ku ogta hadda?
Maraykan.
Waa hayle, waa hayle, adaa idhahdeen.
Maraykan.
Maraykan uu joogaa.
Maraykan uu joogaa.
Okay.
Canada.
Telefonkiisa
Aabbaha waa la qaada, Maraykan la geeyey, hadda ma xira, Maraykan uu joogaa.
Okay, telefonkiisa.
Waa la helaa waxaas oo dhan lagu helaa, laakiin adi hadda buuqaas ha gelin, horta ku laaba Canada.
Kanada xataa taas ayaa darne.
Ya, adiga hal dhagax laba shibir kuma dili kartid. Marka hore waxaan rabaa laabo hal lagu degaameeyo, baasaboorkaada gacanta ku dhig, kadib aabbaha connection lagu samaynaya, isoo arka adiga aabbaha.
Aabbaha magaciisa maxaa waaye? Anaa usoo qabanaya.
Adiga sug, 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 ha degdegin, ha degdegin. Cunuga way cunug yar waaye, maskaxdiisa ma qaadi karto waxyaalaha qaar.
Daahir, laga yaabo he misses dad, wallaahi.
No, aabihiisa u baahan yahay Daahir. Waa qasab wiilka aabihiisa inuu la hadlaa, uu salaamaa.
Xataa just talk, hala hadla leh.
Talkta u baahan yahay, ma fahmay? Maadaama cunugan loo sheegay aabihiisa inuu dhintay, marna lagu yiri wecelaa tahay, asaga wuxuu rabiyaa inuu xaqiiqsado, just xaqiiq waaye. Adigu u wac, ugu soo xir WhatsAppka, iskugu keen telefoonka. Aysahayn magaciisa saddexan ii sheeg, anaa nambarkiisii, adreeskiisii, everything usoo qabanayo. Ha, just waxaa la hadalsiisaa bas inuu aabihiisa yahay uu dhalay, soomahan intaas maana habaryar.
Ha, sax waa.
Ah, maadaama
So shaqo fiicanaa wadiin, walaa I feel you. Innaga hooyooyinaan nahee.
Daahir, ma hadli karaa?
Annaga shaqo fiican
Yaa, intii cunugii oo meel fadhiyo Soomaaliya ku dhibaataysanoo lacag lagu aruuriyey oo baasboor loo sameeyo, Nairobi laga soo tuuray, lagu jisaaray, taleefanada laga dirsaday, laga qaban waayey. Nin baa Ilaahay usoo diray.
Sosay, waxaad xasuustaa ma
Daahir gacanta
Waa lagugu keeni waaye, waa taleefanka looga qaban waay wiilkeeda miskiinka, wax lagu qaban waaye, Daahiro.
No, dhegeyso, waa
Cadaalad maaha miya?
Ha. Ha.
Abdairo.
Ha, abti.
Abdidairo.
Ha.
Koobiga sharciyaasha aw.
Waa hayaa. Anaa haya aniga.
Sugay.
Hadda anaa haya, isuga. Hadda nimankii safaaradda waa hadlaynaa, ninka safaaradda waa lagu soo dira. Hadda waxaan wixii kaa fashilmin, wixii ina iskaa fashilmin aniga soo inaan ku guulaysto marta qorshahaaga oon baasaboorka gacanta lagaa saaro.
Maya, yani aniga niyadii dhisi karo.
Adiga anaa iga taqaanaa shaqada, anaa ku hayo. Hadda maanta unbaa happy new year moogtaa. Hawshan anaa kala tuura, ana iga warsug, ha degdegin, ha igu hordin.
Anaa ku soo wacayo, kuu sheegaya.
Aniga anaa ku soo wacaya. Fiiri, aniga qorshaa samaystay ku saabsan adiga adoo safe inaad kala tagto. Haddaa qorshahaas dhinac kale laga maro oo sharciyada la helo, waxaa weeye meel kasta waxaa laga soo gudi karaa.
Maya, ani wax Yani.
Marka anaa shaqada gacanta ku hayo, anaa baasaboorkaaga la iisoo diray koobigiisii, isaga kii kaa dhacana haddaa la iisoo wadaa, adigana meelaan ku dejinaya, shaqada dhan ku wadaa, isug anaa.
Midda kale horta ma og tahay in loo dalbi karo oo aan u dalbi karo Daahiro dariskayga ugu soo dhici karo dhalashadiisa?
Waa bilaabat, waa bilaabat, waa bilaabat.
Haddii loo diida xataa waa loo dalbi karaa.
Aniga suga, aniga suga.
Maya, aniga haddaan kuu keeno farahan kala baxay, korkaasaan kala soconaya insha Allah.
Waa qunfacaysa lacagta kuusoo dirto.
Qabow baa galay min Kenya, qabow waa aad.
Qaado.
Qabow waa gala, jaakad ma Qabow waa gala.
Soo qaado. Oo qufacan intuu kugu weynaanin feeraha qabowga ku galee, qabowga iska soo dawey, rag iska dhig.
Daahiro, ciirbaday kusoo dhufanayaan Kenya, ciirbadaa lagu dhuftaa haddii.
Salaamu calaykum binta alcarab.
Yah.
Ii wara, see tahay?
Ed.
Waa fiican tahay?
Anfaana eedo, see tahay? Anfaana eedo.
Waa fiican. Ii war, xala waa kaa mashquula, raalli ahaw.
Dhib male eedo macaanto, dhib male eedo macaanto.
Haye, lacagtii biilkii bisha artaa soo maa?
Haa eedo macaan.
Okay, haddaan kuusoo diraa biilkii bisha.
Haye, ilaa qara ku siiya abo macaanto, maxaa dhahaa ii sheeg daa caliso. Maalin baa ku duceeya qof waxaa wiilaa oo curyaal dhahala.
Khayr Allah ku siiyo. Ha, khayr Allah ku siiyo.
Maalin baa ku duceeya bo yah.
Khayr Allah ku siiyo insha Allah tacaala.
Aamiin abo macaanto, ani khayr Allah ku siiya, khayr meel ba qaliibaan abo daa ani waa ku jecla eedo macaan, ani way dhaqaalaysaa.
Ha, insha Allah. Meeqaan kuusoo diraa bishaan?
Waxa doonta isoo dir eedaani.
Haye, okay, saa ugu jir.
Haye.
Nambarkaaga.
Daahir, waxaa rabta ii soo dir lama dhaho, waxlee la iska sheegtaa, nambar iska sheegay.
Dhegeysto, nambarkaaga, nambarka miyaa ay u dambaysa 81? Kaas maano?
Haa eedo, haa eedo.
Nambarka 81 u dambaysa hadda aan kala hadlayo.
Haa eedo macaanto, haa.
Haye, 300-aan kuusoo diraa biilka ahayd caadiga ahayd. Waa kaasaa, fiiri.
Haye.
Ma hesha? Ma hesha? Fiiri, fiiri, ma hesha?
Kuusaa iska sheegan laheyd maahano adi.
Hadda ka hor igu yiri meeqaa rabtaa, saa 10,000 iska sheegtay.
Haye, fiiri, kuusoo dhacday.
10,000 ii soo diray, nambarkaa iska sheegtay buut.
Haa.
Waa fiirna eedo.
Markuu qayilayay fiican tahay.
Fiiri, konfaamka isii intaan
Ka badan oo ku siinaya.
I know, walaa been maahan.
Maadaama hadda qaybkii iska daya, nambaraa la iska sheegtaa.
Haye, fiiri, kuu soo celinaya, konfaamka isii, haye.
Haye.
Haye. Waa
Daahir, waa ku xantee.
Ilmo ma haysato, indho ma laha, waa curyaan. Haddana saddex arrimood oo waaweyn: ilmo ma haysato, indhana ma haysato, mana soco karto, waa curyaan. Waa meeqa?
Waa dadka waajibka sadaqada ku tahay waaye, Daahir.
Daahiro, waxaan iri mataqaanaa, Daahir meeqaa rabtaa hadduu ku yidhaa, waagu qayiilay ma ahana iri, nambaraa la iska sheegtaa iri. Hadda ka hor intaa iri lacagaa rabaa isuu yiri meeqaa rabtaa, saa nambara u sheegtaa iri, 10,000, tobanka iisoo diray. Kanadiyaano habar yar, magacaagi muxuu ahaa? Maxamed aan kuu baxsanaynaa maadaama aad curad tahay. Maxamed. Habar yar, sheekadan waa isla soo dhammaatay hadda, sidii hore ma ahan. Jaakado gasho, funaanado xiro, cunto fiicanoo nafaqaa cun. Ninka ragga waxa waaye wuxuu sameynayo afkiisu ku haystaa, ma fahmaysaa? Nin raggaa tahay, muhiimadda ugu horeysa waxa waaye hooyadaa sidee kusoo noqon lahayd, sidee walaalaha kusoo noqon lahaayeen, sidee familkaagii iyo adiga u miloobi lahayd. Hooyo u kac, u shaqayso, u horumar. Ilmahana waxa waaye isha ku haay, curad baa tahay. Curadkuna waxa waaye hooyo qofkay ku curata waa lama huraan. Marka weligaa hooyada saas u garab istaag. Ciddii hooyadaa agteeda soo istaagta qudha ka jar.
Ha u naxariisan. Laakiin hadda maadaama uu abti Daahir uu kula hadlay, iska cafi. Muhiimadaada koowaad haba noqotaba hooyada, sidaad ugu shaqaysan lahayd, dhibkan iyo rafaadkan uga bixi lahayd. Daahirna waxaan ka codsanaynaa, waxba yaana gabar lala soo ordine yaa.
Iska osooya hadda adiga qasaa ku
Waxba yaana gabar lala soo ordine. Reerkan hadday run sheegayaan, macalaa habarta iyo carruurtaa soo wadaan Nairobi ha keenaan, sharcigana loo xaray, wiilkana ha laga daba keeno.
Soo socda, qaska jooji.
De aniga haddaan hadlo maqas baan wadaa.
Dairo.
Warkiisa anaa ku jira. Ninkaa dhalinyaro waaye, dadka nin kaloo odayaho aan ku kalsoonayo la jooga, laakiin dadka kale kuma kalsoono ee la shaqaynayo. Ninka la jooga dadkii aan buufus ka qabaan mogtahay.
Dairo.
Nin aniga ku kalsoonaa la jooga, ula joogaa nin fiican oo naqaano iyaga, laakiin kuma kalsoono dadkii.
Ee kan
Dadka maxaa ka galay? Dadka maxaa ka galay?
Waxbaan baan kala xalinayaa, waxbaan kala xalinayaa.
Maxaa ka galay? Yahow. Xalis ninka ma waxaa lagu haystaa waraaqada dhalashada? Waa tanaan isbitaalka, waa dariskayga. Ma waraaqada dhalashada mise wax kale la rabaa? Oo loo dalbi karaa, loo xareyn karaa.
Gabadha aan ka dhamaaday.
6da bisha meel walba la furayaa, 6da bisha wax xareynayna walaa.
Hal mar, hal mar, isuga, aan ka dhamaaday, isuga mar.
Haye, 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 miida isku
Soo noqo, soo noqo.
Amus, maamada soo wacisay.
Waraaqad dhalashaa maxay tahay? Haddii hadda lunta, hadda lasoo xareyn karaa, online laga dal.
Hal aamus.
Haye, haye.
Salaamu calaykum daxlaab. Ha.
Eedo.
Waa heshay?
Waa helay.
Okay, waxaan kaa rabaa Halka waxaa ku salaamaya communityga Sacadka oo dhan ku salaamaya, gabdhihii wiilasha Sacad.
250.
Wax allaale iyo wixii aa u baahan tahay waa noo soo sheegay, anaad iisoo duube, waxay dhahaysaa waxaasaan u baahanahay.
Horta wiilasha waa salaam, wiilasha Sacad waa salaam, la qarasiya aqra dunyaa walaa ka liibaan.
Iyo gabdhaha Sacad.
Maasha Allah, ka qaadnay.
Gabdhaha Sacad iyo wiilasha Sacad waa salaam, waa salaam, ajraxsa anaa ka sii. Haddana hal kandhaa bilqaata, hal ani kandhaa qabatina, hal dhamataka ku jira gaasa uga kaca gaas.
Ha, marka akoonkaada lacagta ku shubo ma qaadi karo, lacagta 300 akoonkaaga ma qaadi karo, ma fahamta?
Haye, 250 waa.
Marka meel kale ku wareejiya, markaasa konton kale kuusoo dirayna. Marka meel kale ku wareejisa, waxaa lagaa rabaa weli Sacadka ku salaamaya, gabdhihii Sacada ku salaamaya. Haddaad dhaqtar u baahan tahay, haddaad wax kale u baahan tahay, soo sheego duu Ilaahay yidhaahdo.
Haye eedo, maanta aniga iga gaarsiiy wiilasha Sacad iyo gabdhaha Sacad iga gaarsiiy, aakhiriya dunyaa baa laa ka liibaanaa.
Haye, haye, salaamu calaykum, haye, salaamu calaykum.
Haa, iga gaarsiiy eedo.
Haye waa.
Anaga haddaan nahay gubeerna Sacad Siciid VSS, saasaa waxa waaye dadkeenii wax u siisanaa, aan uga warqabnaa, mushaarkooda loo qoraa. Public iyo maxkamadda iyo luqyada ma imaano.
50 waa i dhiman.
50 ku dhiman, 50, 50, 50.
Hayo, garoonka soo wacaa.
Maya, lacagta ka wareeji akoonka, inaad ka wareeji soo maa oo meel kale ku ridato, markaas akoonka okay noqona.
Hadda.
Hadda ka wareejistaa, hadda saadan kuusoo diraya.
Haye, haye, waaye.
Haye.
Daahir, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Wallaahi meel weyna uga soo baxday binti maanta.
Maya, bintu waa familkeena, insha Allah. Waxa weeye innagaana kafaalo qaadayno. Bintina qof aan sacadayna u baahna.
Si toos ah.
Ha ha.
Habar yar, laba kiis aan hayaa.
Wallaahi, wallaahi, Wallaahi. Daahir ku
Kiis
250, anaa iskale, adiga waxaa leedahay dhiibo.
Wallaahi, odayga
250 anaa iskale, anaa sadaqaystee. Adiga xitaa $5 ba Allah ka dhigay, wax dhiibo maanta hore commentiga 250.
Daahira, waa u jeeda, waxba waxaas waa kuwii kuu sheegaya ciilamaa
Ilaa
My own money, so taada dhiibo, tayda hayla maamulin.
waaye.
Adiga wax dhiibo, haddaan 500 siiyo, haddaan 300 siiyo, haddaan 50 siiyo, is my own money.
One penny One penny xataa ma baxsadaan marka waxba
Adiga wax la bax, tayda ku waalanin, taada wax baxso.
Commenti ha u jawaabin, habaryarow, gabar hooyadeed baafinayso ay la joogto.
Maya, iska baadiyaal waay.
Kiis labaadna oo hadda ka hor gabaraa caawisay oo nin dhacay, ninkaas isla ninkaas oo reer kaloo ka dacwoonaya ila jooga caaway. Marka ii sheeg haddaad kiisas kale ku yaalaan, aan habeen dambe balamiyo, ama haddii haddaa qaban kartid aa wareysan kartid.
Maxay tahay? Suu soo celi.
Ninkii uu jeejeen maal uu deejeen miyay ahayd gabadhii caawa wiil uu dhici jiray uu deejeen oo Nairobi aad guriga kala keenaysay.
Ninkii ujeedka ahay, haa, gabadhi waa jirtaa.
Haa, marka maamo kale uu ka dhacaa jirta lacag iyadana 15,000 camal ah. 5,000 waxay ku siisay cash, 9,000 oo wax 10,000 oo wax yar dhimanna waxay ku siisay digital.
Taasoo taa ka wada hadalnay.
May, gabadhaas ma aha de, waa mid kale, waa maamo kale iyo wiilkeeda oo isla ninkaas uu dhacay.
Oo new case kale waaye miya?
Ah.
Okay.
Beri ma ballameen marka?
Ah, haddaa idhahda beri balami, maamada waa maamo weyn waaye. Haddii hadda kalena hadda hala soo qabto.
Daayro hal qof ii deji, Maariya joogtee, buskud qofkiisa soo qabtee.
Gabar kalena waxaa jirta caana oo hooyadeed ay ka maqan tahay, iyadana oo hoos joogto. Haddaan soo qabanayno baafinay rabtaa.
Soo saani deji, soo saani deji.
Anigana waa inii degayaa marka waaye.
Adiga alaa qaadanaysa kiiskas, aniga ma gelaayo. Aniga kamera ku jira live, iga daa arrimahaas, iga daa arrimo kaleeto. Adiga arrimaha oo Maariyo la sheekaysiga adiga aan ku dhaafo, aan kamera iska xidho.
Okay, Daara, ma maqashaa?
Maariyade.
Maxaa kaamira iskaaga xiraysaa? Laba eray le waaye.
Aniga soo sii ma dhar laga sheekeeya, dhar ma aniga aan odayan aan
Dharka dee ninkii qabay baa dhiibay dee, walaashii buu siiyey.
Sheekaysta, aniga kamera iska xidho, adiga sheekaysta. Ani dhar kuma jiro, aan dhar kuma jiro Maryaa.
Hadda dharka maxkamadda shalay, maxkamadda adaa shalay keena dharka.
No, soo shay ani
Soo qabta Maariya, gasiga soo gal, gasiga soo gal.
Soo shay, aniga kuma jiro, maryaa la iga qaata kuma jiro. Aniga maryo ma aha, ani waxaan xaliyaa.
Wartaa waxaa kaaga daran buskud intuu soo sawiray jaakadii uu wuxuu yidhi "Waa tana jaakadii ma ahan, faar kalaa lagu soo qabtay." Masiibo waa moogta jiiste jaakadii asagii u keentay ee Faransiiska uga keentay, asagii xirnaa intuu usoo xiray uu meesha usoo suray, wuxuu yidhi jaakadaani ma ahane, waa jaakadaani. Soo qabsa Maariya, gasiga soo gal. Astaaqfurla, sugan, gasiga ka fiiri, gasiga iiga fiiri bal Maariya.
Daahir, gabadhan hooyadeeda baafinaysaa, la hadal.
One second horta.